Laakiin cashadu qiimo ma leh. Waxa qiimaha leh waa ismaamuuska, isxasuusashada, isjacaylka iyo kaalinta aad ummaddan, dalkan iyo dadkan aad kaga jirtaan, eed u soo halganteen, eed idinku quruxda aynu caawa fadhino, hudheelada aynu caawa ku caweynayna aynu fadhino, idinka sharaftiina iyo xoolaha soo dirteen iyo nabadgelyadeenna ay ku dhismeen. Runtii xilli baa jirtay meel la fadhiisto iyo meel wax laga cuno iyo meel la seexdo inta midna aan laga helayn magaalooyinkeena waaweyn. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hoggaanka xisbigu munaasabadan idinku maamuusay wuxuu ku qiimeeyey qiimaha weyn eed leedihiin, eed qarankan ku leedihiin, si gaarana aad xisbiga Kulmiye ugu leedihiin. Idinka aasaasay guulaha badan ee xisbiga Kulmiye uu dhaliyeyna qurbajooggu lafdhabar ayay ka ahaayeen. Ka soo bilow 2002dii ilaa iyo maanta aynu joogno 2024-ka, idinka ayaa xisbiga halkaas soo gaarsiiyey. Doorasho ka soo dhacaysay guusheeda idinkaa ku suntanaa, lama ilaabi karo. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Halkaa waxaan ku dhaafay, walaalayaal, munaasabadan aadka u qiimaha badan aynu isugu nimid ee aanu idinku maamuusnay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigeennii, waa xisbigii dalkan dhisay ee aada og tihiin maalintuu ku guulaystay talada dalka 2010kii ilaa iyo maanta horumarka u gaadhsiiyey. Cabdinaasir baa iminka wuxuu tusayey, malaha YouTube-ka laga heliyey, anoo khudbadaynaya, waa 2010kii, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo xisbi mucaarada hogaaminaya ayaan wada soconaa. Booramaan ka khudbadaynayay. Khudbadda iminkaan ka arkayey telefoonkiisa weeye. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Boorama 4 saacadood baanu u soo soconnay, loo soo socon maayo 4 saacadood. Markuu xisbiga Kulmiye talada dalka qabto, insha Allah saacad baa lagu iman doonaa. Waa 2010kii khudbad aan Boorama ka akhriyay wey, anigoo la socday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, kana tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Walaalayaal, horumarka Somaliland waxa uu la kowsaday xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, xukuumadihii kala dambeeyey iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey midba wax buu soo qabtay. Ka soo bilow Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ku soo xijisii Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku soo xijisii Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Intuba tale wax badan badan bay dalka usoo qabteen, hadday tahay axsaabtii, hadday tahay dejintii dalka, hadday tahay nabadgelyadii dalka. Hase yeeshee horumarka dalka waxa ku suntan xisbiga Kulmiye. Dalkeenna 2010-ka wixii ka horreeyey waddooyin laamihii may jirin. Dalkeenna 2010-ka wixii ka horreeyey wasaaraduhu guryo kale ay ku jiri jireen. Dalkeenna 2010-ka intii ka horreysay hudheeladaa badan iyo xafladaha badan sidaa umay jirin. Yaa inagu beeninaya in 2010-kii talada xisbiga Kulmiye maalintuu qabtay laamiyada Boorama ilaa iyo Hargeysa? Waxaan xasuusanahay 2012kii magaalada Dila iyo Kalabaydh waddada ugu adag ee ugu xun bay ahayd. Xisbiga Kulmiyaa dhisay isla 2013kii. Waddada Ceerigaabo ilaa Burco ayaa sheegan doona talo. Ma laga yaaba axsaabta mucaaradku inay sheegtaan talo? Yaa sheegan doona? Dee marka qaarkood wayba iska sheegtaa waxaanay qabanayeen, maana xisbiga Kulmiya qaban. Ragga asxaabtayada ah ee xilalka xisbiga Kulmiye ka qabtay ee xisbiyada mucaaradka a tegey, waxaanu leenahay de hadda magacii Kulmiye iyo sharaftii Kulmiye ee halkaa idin gaadhsiisay uunbaad istidhaahdeen halkan meel baad ka gaadheene, malaha way idinka dhammaatee, meel kale halkii oo kale maad ka gaadhaan. Walaalayaal, inagu dadka axsaabta kale inaga tegey ma cayno, cayno mayno, laakiin xisbiyada kale, gaar ahaan xisbiga Waddani, marka uu faanayo ee uu yidhaahdo maalan, khudbadan habeen dhawe dhegaysanayay, dadka halkaa fadhiya xisbiga Waddani 90% waa xisbigii Kulmiye. Khudbadda ma dhegaysateen? 90% xisbiga Waddani waa xisbigii Kulmiye buuri. Markaa Waddani ma jira wey, soo maaha? Dee xisbi Waddani leynaa ma jira, waa Kulmiye, soo maa? Laba Kulmiyaa tartamaya markaa, sooma? Soo laba Kulmiyaa maaha? Way hadday sidaa tahay oo 90% uu yahay Xisbiga Waddani uu yahay Kulmiye dad ka yimid. Waxaa muuqata inaan xisbi Waddani la yidhaha jirin baa muuqata, ee waxaa tartamayaa ay yihiin laba Kulmiye ay yihiin. Labadaa Kulmiye si fiican ba u tartamayo. Annagu waxaanu leenahay Kulmiyaha walaaladii naga tegey ee si uun u tegey ee xilal soo qabtay ee magacyadooda aan hore loo oqoon Kulmiye ka hor,